Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Kusoo dhowaada wararkeenna. Intaanse u gudagelin wararkeenna, taariikhdu waa 8-da bisha sagaalaad sanada 2021, maalinimo Arbacaha. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo cirkaa isku sii shareeray, warqado ay xalay isweydaarsadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taliyihii Fahad Yaasiin, taliyihii hay-adda NISA, ka aqbalay sida uu hadalka u dhigay istiqaale iyo iscasilaad uu usoo diray, islamarkaana u magacaabay xil kale oo ka sarreeya xilkii uu horey u hayay, saraakiil kale oo u magacaabay hay-adda NISA iyo weliba madaxtooyada, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo saacada kadib qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soo saaray qoraal kale, islamarkaana uu ku radinayo ama uga soo horjeesanayo qoraalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkii ra-iisul wasaaraha oo uu ku faray taliyihii uu horey isagu u magacaabay, Bashiir Goobe, inuu shaqadiisa qabsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu shaqooyinka u kala direen, oo ah labadan mas-uul oo sawiradoodu idiin muuqdaan daawadayaal, warbixin dhammaystiran ayaynu idiin haynaa oo ku saabsan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo sii durkay, islamarkaana meel cakiran gaaray, siina socda ilaa iyo haddana aysan muuqan ee wax xal ah oo dhow amaba ay u muuqdaan laba mas-uul oo sii kala fogaanaya. Midooda musharaxiinta oo cambaareyn dusha kala dhacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo noqday mid si weyn loo siyaasadeeyo, islamarkaana dana siyaasadeed laga dhex raadiyo daawadayaal ama laga dhex kalluumaysto. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 40 maxbuus oo ku dhintay dab ka kacay xabsi ku yaala duleedka caasimadda dalka Indonesia ee Jakarta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Inta aan si u gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa iyagoo faahfaahsan inaad barteena YouTube-ka aad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, ka hor wararkeena sidoo kale waxaan jecelnahay in aan idinla wadaagno hooyo Soomaaliyeed oo xaaladeedu aada u liidato oo sakaraad ah, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee nooga baahan inaan gurmad aan u samayno. Inagoo dad kale weliba rabnay inaan markaasi caawino, ayaan maamadan waxaan ogaanay inay markaasi meel loo dhaafi karaysa jirin. Daawadayaal, insha Allah inagoo filayna dhowaan sidoo kale inaan dad kaloo masaakiina oo Kenya ku sugan oo xanuunsanaya inaanu caawino, balse ka hor waxaa idinka codsanayaa inaa hooyadan Soomaaliyeed ila caawisaan. Waa hooye Sahro Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Lambarkaas ayaad ugu diri kartaa wixii aad awoodo. Haddii aan idiin sheegno dhibaatada haysata, xanuuno ayay qabtaa, waa maamo naafaa, lugya gacan ayaa eber ah, sidoo kale carabka ayaa ebera, neerba ayaa haya, ma hadli karto, hadal ma jiro, xanuuno kale ayay qabtaa oo isku kaashaday oo ilaa iyo dhowr xanuun ah. Dhakhtar iyo daawo iyo isbitaal ayay u baahan tahay, mana haysato wax garab iyo dhaqaale ah. Daawadayaal, fadlan caawiya oo wixii aad awoodaan lambarka ee aan shaashadeedii kusoo qornay AVC magaalada Muqdisho ugu dira, si markaasi Ilaahay uu idiin caawiyo adinkana. Waa tahay daawadayaal, dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalada aan inaba caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin ama aan la saadaalin karin halka ay ku dambeynayso, goorta ay dhammaanayso iyo waqtiga iyo goobta ay ku dhammaan doonto. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maalinkii shalay ahaa waxay yeesheen kulamo saacado qaatay. Kulamada labada mas-uul ayaa waxay kusoo gabagaboobeen wax u eg markaas in isfahan laga gaaray waxyaabihii ay isku hayeen, balse mas-uul kasta markii uu tegay amaba uu jeestay dhankiisii kale iyo xafiiskiisa ayaa wax waliba isbedeleen oo ay waxay ku laabteen halkoodii. Haddaba daawadayaal, kulan ay qaateen labada mas-uul oo dhexdhexaad loo ahaa mararka qaarkood ama ay mas-uuliyiin kale ku wehelinayeen, mararka qaarkoodna ay keligood isku keliyeysanayeen, ayaa waxa lagu wada hadlay ama laisku afgartay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu Fahad Yaasiin xilka ka tuuray, in markaasi Fahad Yaasiinna uu aaminsan yahay in si sharci darro ah loo soo saaray warqadda digreetada ee xilka looga qaadayay, balse aysan waafaqsanayn dastuurka, sidoo kalena dhammaan eedeymaha loo soo jeediyay aysan waxba ka jirin, ayaa haddana saasoy tahay Fahad Yaasiin waxay xogtu ay tibaaxaysaa inuu madaxweyne Farmaajo u sheegay, Fahad Yaasiin uu u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan waxba micnaha usoo siyaadinayn xilkan uu hayo markaasi NISA, islamarkaana dhowaan la filayo inuu aag bedesho oo boosas kale oo siyaasadeed oo aada u waaweyn oo mid ka mid a uu xalay u Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kursi xildhibaannimo iyo arrimo kale inuu leeyahay ayay xogtu tibaaxaysaa. Waxa uuna sheegay in aysan kursigaas asaga iyo markaas dartiis aysan isku dagaalin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in ay hawshu markaasi uu sidaa codsanayo, islamarkaana uu halkaa kusoo gabagabeynayo buuqa siyaasadeed. Laakiin waxa uu sheegay in aan xilka qaadistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aysan waxba ka jirin, balse uu isagu si gooniya isku casilayo oo xilka iska casilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u sheegay in Fahad Yaasiin uu sidaa ku baneeyey booska, balse waxa uu madaxweyne Farmaajo u caddeeyey ra-iisul wasaare Roble, sida xogtu ay tibaaxayso, inuusan ku qancin Bashiir Goobe oo uusan la qaadan doonin ra-iisul wasaare Roble, balse asagu cidda uu rabo uu soo magacaabi doono xilka. Wuxuuna inta uu xilka soo magacaabayo uu kusiisimo kusii sheegay madaxweynuhu, hadday maalin ahaa lahayd iyo hadday saacada ahaa lahayd iyo hadday maalmo ahaa lahayd, inuu kusimo usii yahay weli Fahad Yaasiin. Waa la kala booday, labada mas-uuliyiinna waa ay kala boodeen. Waxauna Rooble sheegay in kusiisimaha uu ahaanayo keliya oo Bashiir Goobe inta uu kasoo magacaabayo mas-uul kale. Si kastoo ay ahaataba, maalinba ma aysan soo dhaafin, isla xalay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu magacaabay taliyo cusub oo NISA, isagoo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u magacaabay xil u muuqda inuu ka culus yahay xilkii hore. Daawadayaal, haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaa kadib isaguna soo saaray waraaqo uu ku radinayo dhammaan markaasi tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladdu hadda waa jiq, balse aanu idiinsii faahfaahino habka iyo weliba siday wax u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gaashaanla sare Yaasiin Farey, waxaana warka ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay inuu xilka iska casilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse laguma sheegin lagumana xusin in xilka laga casilay ama uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka casilay. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, wuxuuna sidoo kale Farmaajo la taliyihiisii hore ee amniga qaranka Cabdicasiis Muuse Cali u magacaabay agaasimaha madaxtooyada oo uu muddo dheer si kumeel gaar ah u hayay Cabdinuur Maxamed Axmed. Xilka uu madaxweynuhu magacaabay Fahad Yaasiin ayaa u muuqda xil aada u culus inuu yahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ayaa sidan u qornaa: Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda NISA. Muqdisho, Sebtembar 7, 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta horumarinta iyo joogteynta howlaha ee baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. 1, madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee qaranka ee Mudane Fahad Yaasiin, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir in uu si kumeel gaar ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuur kumeel gaarka ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan ee uu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isugu yeerayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka Sebtembar 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta ee laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid magacaabista taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, kaas oo saqdii dhexe ee xalay uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla saqdii dhexena ayuu ka hor yimid ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Rooble uu soo dhaweynayo iscasilaada taliyihii hore ee NISA ee Fahad Yaasiin. Rooble ayaa dhinaca kale amray sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo uu shalay aan iraahda daraad xilka siihayaha NISA u magacaabay inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Waa sida uu ra-iisul wasaaraha hadalka u dhigay. Waana mas-uulka labada mas-uul is ag taagan, midka gaashaanlaha uu soo magacaabay madaxweynaha waa ninkan cas, Bashiir Goobana waa ninka ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Rooble ayaa dhinaca kale amray sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo uu daraad xilka siihayaha NISA u magacaabay inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Qoraalka rasmiga ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa u qornaa sidan: Ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu soo dhoweynayaa aqbalaada madaxweynaha ee shaqo joojinta agaasimihii hore ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee NISA, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha ee 6dii bishii sagaalaad 2021 iyo 7da bishii sagaalaad 2021 ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga ee uu horey ugu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeed, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantoodo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodaha, maxkamadaha aan iraahda maxkamadda awoodda u leh. Waxaana la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda u magacaabaan, aan iraahda si buuxda inay u gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga in ay gutaan waajibaad ka saaran arrinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu hay-adaha amniga farayaa in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tilaabo kasta oo wax u dhimi karta xoriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardar gelin doono arrimaha doorashada dalka si wanaagsan ay u socdaan, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay nabadgelyo, aan iraahda sidii si nabadgelyo ah ay ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga hor leexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Sida ayuu soo qoray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba daawadayaal, markaan eegno nuxurka ee labada qoraal ay soo kala saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa ay muuqata horta mindi mindi ku taag inay meesha ka socoto. Arrin waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasul aad u weyn ayuu u sameeyey ra-iisul wasaaraha, oo xilka qaadistii Fahad Yaasiin ee uu ku adkaystay in uusan Fahad Yaasiin shaqadaas sii wadi doonin, madaxweynuhu waa uu aqbalay, inkastoo Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey isagu inuu iscasilay oo arrintaas si doodu halkaa ugu xidhato uu isagu iscasilay. Balse waxaa muuqata doodii inaysan halkeedii ku joogsamin, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaguna halkiisii go'aano kale ka qaatay. Sida hadalka ra-iisul wasaaraha ku cad, waxa uu hadalkiisa u dhigayaa in madaxweynuhu hortaagan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Balse sida qoraalka madaxweynaha ku cad, waxa uu muujiyey in hay-adda NISA laga dhageysan doono dhammaan cadeymaha arrintani ku saabsan ee horey looga dalbaday. Waa dalabaadkii dabcan ra-iisul wasaaraha 18-ka bishii Sebtembar. Haddaba qoraalada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka la eego, mid walba ma jiro mid si toosa u diidan in la raadiyo cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax, balse waxaa muuqata in kiiska Ikraan la siyaasadeeyey, islamarkaana qof walba waxa uu doono uu soo qorayo ama wuxuu doono bulshada u sheegayo marka la eego arrintani. Haddaba idinka shacaba ayaa idiin deynay, sideed u aragtaan labada mas-uul? Yaase waddo saxa ku taagan? Yaad isleedihiin wuu siyaasadeynaya arrinta kiiska? Yaase ay dhab ka tahay in gabadha cadaalad loo helo? Waa tahay, inta aynu uga soo gudubno Midowga Musharaxiinta, ayaguna waxay daawadayaal cambaareeyeen qoraalkii ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan iyagu warkoodu waa iska cadyahay oo awalba Fahad Yaasiin lama tusi jirin, welina waxay ku adkaysanayaan inay raadinayaan cadaaladda gabadha, laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan gabadhaas cadaalad u raadinayn, ay yihiin kuwo dana siyaasadeed eeganaya. Jakarta, ugu yaraan 40 maxbuus oo ku jirtay xabsi ku yaala dalka Indonesia ayaa dhintay kadib markii dab uu ka kacay meel ay ku xirnaayeen kumanaan maxaabiis ah subaxii hore ee Arbacada oo maanta. Afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda Indonesia oo la yidhaahdo Rika Aprianti ayaa sheegay in dabku ka bilowday qeybta C ee xabsiga Tangerang oo ku yaala duleedka caasimadda Jakarta. Aprianti ayaa sheegay in dabka la damiyey saacado badan kadib. Ugu yaraan 80 maxbuus ayaa dhaawacmay, kuwaas oo ay ku jiraan sideed aad u daran oo loo qaaday ama loola cararay isbitaalada ku yaala Tangerang. In ka badan 2000 oo maxbuus ayaa ku xirnaa xabsiga Tangerang, iyadoo oo 122 maxbuus ay ku jireen qeybta uu dabku ka kacay ee C. Aprianti ayaa sheegay in sababta dabkan oo geystay dhimasho badan ay ku socoto baaritaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.